Waa laga waxaynayaa. Taa wax laga bedeli karaa ma jirto, cid ka bedeli kartaabaa jirin. Canfartu Saylac dhexdeeda qaar Ubukhu jooga jagooyin bay ku leeyihiin. Weligaanuma maqlin. Maalintii dhowada waraaqadaha Ubukh laga soo saaray umaan arkay dumarku la soo joogsadeen. Damacu halkuuni gaarsiinayaan sugaya dhulka la damcayo. Walaa madaxweyne horoo Gadabuursi, walaa siyaasi Gadabuursi yaa buju oran karayn, buju uma oran karo. Ma Ibraahim Saylici baa been laga sheegay? Ma odaygii Xaaji Diidaa been laga sheegay? Waan fahmi waayey. Taariikhaan Gadabuursigu leeyahay la dabacay mada waa been, waa beentood, waa maxayeen? Ninka caddaankee la siinayo dhulka iyo badaha la siinayo waa ninkii ninka Gadabuursigu ka yidhi, Allah yarxam maraaximiin, ogaaskaygii baa ka yidhi ku dhali maysin dhulkayaga, ku dhali maysin yaa laga yidhi. Caddaanka la siinayo waayo camalkiisaa caddeeyey, waa nin Ciisaa. Horta reere anuguna nabina dad caddaan bay Gadabuursi uga cararayaan. Sanadkan markuu 2026-ka soo galo, qoomiyaddaa kale Oromo ee Muslimka ayaanu jeclaysiinaynaa. Qoomiyadda Oromada ee Diridhaba degan iyo dhulkaa degan ayaanu jecsiinaynaa sanadkan soo socda. Soomaalidana si fiican baad ugu sheegteen Canfar intay cadow Soomaaliyeed ahayd ay dad muslima yihiin. Baktiga iisoo go, meel kastaan geynaya, baktiga iisoo go. Dadkii hubka loo urursanaya maa Soomaalida Etoobiya? Dadkii aa la laayo lama hayn Soomaalida cadow leeyihiin. Dadkii muslimka aa la laayo oo la iska celiyo kilinka shanaad mayna ahayn Canfartu. Ma dad isbedelaa? Ma qoom jadiida iminka soo dhashay 2025-kii 21-keygii Desembar 21-keygii? Waa dad weligoodba jiray, la wala garanayay. Leefleefka mikrooyadaad la soo joogsanaysiin anaka ayaa kalifay. Tolkay halkan imaadaa kalifay, tolkay halkan imaadaa kalifay. Habaar baa nagu dhacee. Allah, waxaan ku oran jiray reerkan Canfarta la yidhaahdo eed iminka qolka Zaynaba inantanaad u tagtiin, maad isdabeecad taqaantiin, maad isdhaqan taqaantiin? Baske nous les Djiboutiens waan garanaynaa, waa la soo jaarnay, walaal baan lahayn. Waxaan is oran jiray reerkayagu way u tagayaan hadhow toole dadkan hadday caayaan ama dhibaateeyaan ama xumeeyaan dhaqankoogii iyo dabeecadoodaan garanaynaa. Na inantanay u tagaan iyo reerkan maalin kasta u tagaan dabeecadoodii iyo dhaqankooga talow ma yaqaanaan. Ilamaa layga yiri Saylac bay taariikhahoogii iskoolkana waan kusoo dhiganay Abubakar Basha.
Jabuuti xaggee laga asaasay? Haddaa Zeylac lasoo xidhi, ma Jabuuti baa asaasmi lahayd? Ku soco.
May kolkaa waxa weeyaan hambalyo baan leeyahay tolkay, hablihii iyo inamada halkaa iman jiray ee reer Somaliland, qaar reer Soomaaliya yihiin, meel kastay degan. Kolkaa waxaan leeyahay walaalahayo.
Raaligelista Bixiya dadkii kale naga laalaaday qolkan hayste, dadkii kale naga laalaaday qolkan hayste.
Ya.
Inaad raaligelin naga ka bixiya qolkan dadkii lagu hayste.
Haa. Horta anu waan ni raali gelinayaa. Reerkaygana waxaan ka leeyahay gobonimada iyo martisoorka iyo edabta waa nigu ogaayo. Waa taboorame jaamacadaha loo yimaado, waa taboorame dhexdeeda cid kastaba jaamacaddiina timaado. Waxyaalo waxaa jirta fake news oo mar kasta la baafiyo. Gabadh Ciiso iyo inaan Ciiso Somaliland degan oo Boorama degan ayaa lagu dhex dilo, dhakhtarkay ku jirtaa, dilo, dhakhtarkay ku jirtaa. Meesha dowlad baa ka shaqaysa. Wixii markii hore ay dhaqan u lahayn reerku maanta dhaqan uma yeelanayaan. Qofku isma bedelo, dabcadiisana ma bedelo. Le fake news aad ka sheekeynaysiin stop, joojiya. Reerkana leefleefade. Xalay waxaan arkay TikTokyaal qaar ay soo furteen, ay leeyihiin aabihiin waase hees Canfariya, maxaad uga dhex sideen meesha? Uurka u fasaxa, uurka u fasaxa, safeeya, safeeya nin kastaba calooshiisa wuxuu ku hayo. Dadku waa islaayaan, taabaana cashar niigu dhigayaa.
Dadku way islaayaano wayna heshiiyaan. Qaarkiin waa intay bartaan. Waa la islaayaa, dariiq baa la kala maraa. Dhulbahantiyo Isaaqu se isku gogoyna isku leynayn. Maantana way isleefleefaan. Ciyaal bay iska guursadaan, dad bay iska guursadaan. Leefleefa. Haa, inaadeer leefleef.com weyn. Gabadha soo qorta ama inanka soo qoro. Waad mahadsantihiin intaad Soomaalida u macnayseen. Meel kastay joogaan dadkan, intay dad muslima yihiin, intay dad walaalaheena yihiin. Weliba badiya, weliba aad u badiya. Waan ka baxay, Zaynabay.
Haye adeer, qaado.
Muxuu ahaa Seynabe gabadhan kusoo galay?
Tii Bulla Qaran baa loo jawaabaya in adeer cajiladahayga inaad dhegeysatay mooyaane.
Haa, may ma dhegeysan.
Ah, waxay lahayd horta dadkii.
Taariikhda jaamacadaadii waa dadkii ka qalin jabiyey ugu horreeyaan anigu ahayd 2020, 2021 baan anu horta kula qabsaday Facebooka karoonihii, berigii karoonihii ilaa intan TikTokana imika sanad iyo wax yar baan ku jiraa, intaasba waan kula socday. Marka waxa weye waa laysu soo wada gaadhay, hadda waan simanay. Hadda Gadabursi waa wada ogaaday Canfari halkay ka taagan tahay iyo halka taariikh iyo dad ahaan iyo wax isku ahaasho halkay taagan tahay Gadabursi hadda waa wada ogyahay. Qof indhaha iska qaadaya mooyaane, halkaad noo taagan tihiin maanta qofay ka qarsoon tahay ma jirto. Maanta cidda keliyaan ku xisaabtamaynina Geeska Afrikana waa iniga. Cidda aan ku xisaabtamayne maanta hadday halkaas kasoo dhaqaaqaan, halkaa inaguna ka dhaqaaqaya waa iniga. Canfar ha guuleysataan leeyahay. Canfar taariikhdeedana dee taariikhdayadiibaaba ku duuganba, waa jiritaankayagiiba Canfar baa haysaba iyo waxayagii oo dhanba noo kiib garaysay. Hadda imka jaamacadaha waa laysu soo wada gaadhay, dee gabdhaha cusub ee ha ka faa'iidaystaan Gadabursi, inta habeenba inta cusub ha u jeedi.
Oday dhaqameedka iminka xakumaa Tajoora maalintuu Zeylac yimid muxuu yidhi? Taariikhda Zeylac buu yidhi uma baahno buugag. Wallaahi bilaahi hadalkiisa wuu nool yahay.
Waan adigii noo sheegtay tiinkii.
800 witsongii baan ka sheekeynaynaa buu yidhi, anaku Zeylac uma baahno buugag.
Aniga ogeyn.
Waxaa sababay ahayd 2010kii markay ogaaska samaysteen, 2014kiina waa kaa suldaanadii dhintay, loo naxariistay suldaankii Tajooriya Zeylac, xildhibaanada Xasan Xasan Xasantu Dileyta walaalkii Dileyta walaalkii Shaxem, way badnaayeen walahi dadkii tegey.
Jaamac Ibrahim Jaamac Jaamacina Jaamac Samatara la naxariistay markuu soo dhaweeyey.
Suldaankii dhintay loo naxariistay gabadhiisa Dardar Ciisha, way badnaayeen, gruub badan baa tegay. Ku soco.
Ayadna waa tii.
Ma jiro xukuumadda calanka buluuga, calanka buluuga laguma arki kara de, waa la ogyahay, intanna way wala ogtahay. Laakiin ninkii taagay haddii wax laga qaban waayo, anna waan taaganaya hadda berri Isaaq taasaan ka leeyahay. Anugu ninkan yare Samaroona waxaan ka leeyahay xiniyii shalay calankaad ku taagtay una dee wadadee calanku buuggayga lama socon adeer, buugga adaa adiga unbaa diidanaaye, Isaaq muu diiday. Haddii adigu ye dowlad baa jirtay, dowladdii baa i joojisay aniga muu soo bandhigo Saylax baan jooga. War imanka waa anigan taagan ee 90 kilomitir sare u socda xaggii Boorame. Imanka Boorama ii dhow, 25 kiilo ii jirtaa. Saylacna halkay tahay waa Jabuuti asalkeeda. Bal maxaa kuu diiday inaan qof jooga aan arko? Ma jiro. Haye, aw askarta iyo ciidanka aad igu difaacaysa? Ma jiro. Haye, Jabuuti baa laga yimid, Etoobiya Isaaq oo difaac. War haddaa weli adoo 30 qof kaa dhimatood calan buluuga bacda ku haysatay baad Isaaq oo difaac la haysaa ku hawaawinaysaa. Ka war, war addoon baa tahee, sida ragga u hadalnaya huwa mowqifkaaga ha caddaado, qorigaaga qaado, buurtaad gashay. Haye, dee isdifaac, calankaagiina taago. Anuu hal mar taariikhiga qor, hal mar haddaan idhaahdo calankaan taagaya, calan baan taagayaan idhaahdo, weli dhaqan bay iga tahay, siyaasad shaqa kuma liyo, siyaasina imaba hogaamiyo. Ismaaciil xitaa fartaan ugu yeedhaa, sidaad og tahay mooyaane. Ogaas markaad tahay saabaad ugu yeedhaysaa farta madaxweynaha dhanba. Dhaqanka iyaga dhexdiisaa saa annaga ninkaa quraan xukuma, dhulna nagama qaadi karo, qoloqolona nooma kala saari karo. Ogaaskaana xukuma. Siyaasiga, dadka siyaasiga iska raacraacadna mooysa annaga kolba siyaasi ee hebel taageer, hebel taageer shaqadeeda maaha. Way noo kala socan tahay siyaasaddu iyo dhaqanku. Dhaqanka iyaga ninkii ka xudgudba.
Taa dhimashay kayaga u dambeeyaa u dhimanaya, waa la wada ogyahay taa xaqiiq. Soomaalina way ogtahay. Ninka ogaaskan ka amar qaadanayo Ismaaciil ka dhan waxaa amraa ogaaska. Hadduu ka yidhaahdo waxayo waxaa keen, waryaa sarakac fadhiiso sarakac, wallaahi baan kulahay ma uu fadhiisanaya.
Ugaas bay ku
Waxaas wax jira maaha. Sibel aamus mudgal aabbaha dhakada ka wasaya naagaytaata was 30-ka meelo siya ogaasadiina siyaasiyiina oo iimaan la oo intaa u dhacay guriga shalay dhaqan hadduu kuu yahay ood aaminsan tahay waakii laga celiyey Wajaale maad hadashid. Waraabaha iyo siyaasigaa tahay was us siyaasadiina way naga qalloocday, waad garan la'dihiin.
Caayada dee, hadalka baro.
Siyaasadiina sidii loo galaad garan la'dihiin. Waa inaad dhimashada onkolow waayo Somaliland farafaraynta ka daayo calanka.
Dooda baro.
Anigu weli waan aaminsanahoo ma qaadan calan kale eh. Anaa kaaga horreeya xaggaa fadhiiso. Dhaartaad calanka qaadataan ku kala baxnay meesha adeer. Dhaartaad calanka qaadatay iyaan anu iyaan adu Somaliland ka baxday. Ana dhaartaasaan Somaliland iska ahaadee ilaa imanka calan ma taagin weli. Dhaartaan calan taagan ka baxay Somaliland. Calanka dhaartaan taagtana waxaad igu ogaataa aniyo xukuumaddii mid kayaga adkaada una sug. Haddaad soo raacday xitaa xabad haddaad igu soo ridda aniga iska daa, adigu haddaad igu soo ridda anigu isaaq baan kala xisaabtamaya. Saa u ogow. Maadaamoon dawlad ka jirto dhulka welina aan calan qaadan oon dawladda ka hor iman oon xeerkaygii halay qabta leeyahay weli eeg weli rajaan ka sugaya anu. Adiguse rajo kama sugay. Dhaarta calanka taagtay rajo ka tagtay adeer ood noqotay Awdal State. Waanan ognahay inuu 3 sano kasii horreeyey annaga buugayga calankan. Maxaad dee haye, maxaad odhan calanka waa taagtay, raganimo yeeloo lugaha ku xaji dhuka geesi noqo. Maxaad la naaganaagaynoo war Somaliland baan ka xigaa dalahaysa kaali difaac waa nin miskiinnimo.
Waa ninkaasaa siinaya.
Adeer Mustafa, balaari balaari Mustafa.
Ciisaaba hadlay, loo kaadi. Ciisaaba hadlay.
Mustafa waa sideed, laba samaroona hadlay, laba ciisaana waa inay hadlaan.
Maye sugde Taysanow.
Haye haye.
Taysanow, eeg.
Waan ku maqlaa bas, haye.
Okay, mid baa idiin sheegayaa in adeer horta wixii calankaad ku taagatay horta inaad xiniyaheeda yeelatid baa fiican. Calan baad tiri waan taaganaya, buluug baad tiri bababababa, kii kaaga yaraa ilaa kaaga weynaa calan buluugula cararay, haddana xiniyaheedaad ku taagan lahayd. Samar maxaad kaga cararaysaa? Ciisaad ku cararaysaa iyo kula dega Saylac. Dee adeer meeshu dhinku ka degu ku qabsanaya wuxuu ku qabsanayo xaqiiq baan kaala hadlaya. Aniga maanta waxay xiga ninka aaminsan calankaa saddexda midab leh. Ninka aaminsan unba aniga i xiga, waxba iima kala xigaan. In buu ka degaa iyo inta ugu badan buu ka degaa iyo waxba iima kala xigaan. Aniga maanta Isaaqaa kale xataa haddii calan kale qaato, waxa iga xiga ninkaa Samaroon amba ninkaa Ciise aaminsan calankaa saddexda midab leh. Anigu waxba u qabyaaladaynaya iyo maxayba u leexanaya. Anigu Ciise halkaas ku soo gaadhna isma soo gaadhno, laakiin wuxuu aaminsan yahay calankaa saddexda midab leh. Rajuu iga sugaya, dowladdeedu aaminsan yahay, dowladdeedu leeyahay hoos noo eega. De waa nin adeer aaminsan wax, laakiin odaygaa weyn, oday weyn oo aqligiisii qaba ayaa ku odhanayo annagu dee haddaan samaroonnay calanka dee annagaa saaranay, dee maxaad naga qaadi kartaa? Adeer maa dalka shuruuc loo qora? Dastuurku muxuu ka yaalaa? In wixii iswaalaftada qora laga geliyadi oo laiskugu tago. Xaqiiq baan
Waan kula samaystay iyo calan gaar aan leeyahayna dee isma qabato.
War wixii qaranka waxa dastuurka ku qoran, wixii qaranka kibir kaga hor imaada in la iskugu tago, walaakii Gabooye ahaa, walaakii Oromka ah, war waxa Somaliland degan oo dhan aaminsan saddexdaa midab inay iskugu tagaan oo lugta la mariyo. Adeer dagaal baan ku jiraad leeday, dagaalka ku jirtay war ilaa Oromaa ku jirtay dagaalka aad leeday waan ku jirna ee Samaroonku sheeganayaan, maxaad ka bedelaysa? War wixii saddexdaa midab aaminsan baan wila jiraatay, xaqiiq baan kala hadlaya, maxaad iga bedelaysa? Anuu ninka Samaroon hadduu kaa iila aaminsanyay saddexda midab leh, anuu ninkaasna la jira. Haddii labadiinuba aaminsantihiin, anugu dhex baa idinka ahay, war nabadda ka shaqeeya idin leey. Laakiin maxay bu Isaaqu sidan buu sameeyey beri hore iyo sidan buu hore. Isaaqu weligiiba laandheeru ahaa, waana dadka adduunka oo dhan buu xoreyn doonaa. Axaadiis badan baa lagu sheegay oo la yidhi Bani Isxaaq reer la idhaahdaa adduunka oo dhan xoreynaya. Wallaahi been kuma sheegay, waa soo baari doonta xadiiskaas. Wallaahi bilaahi tallaahi been ku salaad subax baa lagu jira, waa soo baari doonta. Bani Isxaaq la dee maanta ma jiro, waa aan reer Sheekh Isxaaqayn, ma garatay? Marka maanta anuu mid baan kuu sheegaya, anuu mid aan kuu sheegaya waxa weeye niyow saddex calankaas ninkii iyo shuruucdaa aaminsan, shuruucdaa meel baa lagu qoray, dastuur baa la qoray, laysku raacay. Maaha wax yaroo afar qof inta isku yimaadeen afka layskaga sheeg sheegay, waa wax qoran.
No, ninkii waxaa ka soo horjeeda anigu cagtan marinayaa, ninkii calan kale iga horkeena anigu cagtan marinayaa. Ma garat? Waa xaqiiqada saxda ee ka socotay waxa weeye calanka buluuga in lagu faafiyo adduunka oo ma garanaysaa Somaliland baa maxay ka taagan tahay, sidan ka taagan tahay. Midda kale, anugu mid baan ii sheegaya: maanta haddii ay xataa idhaahdaan Samaroon waan go'aynaa, waan bahaliyeynaynaa, adeer, marka laga imaadaba Somaliland halkaa isku soo wada duuduuba dhig. War marka reer Sheekh Isxaaq ahay, Ilaahay bad, dhul, meel walba uu isiiyey, tirana uu isiiyey. Maanta tiradaada xisbi baad kula soo bixi lahayd dee inaadeer, xaqiiqan kaala hadlaya oo jifooyinka reer Sheekh Isxaaq ta sagaalaad baan anugu ku yaqaana. Anuma inaan wax kaa qarsanaya walaal moodis? Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu aan ku gumaynin oo ku jecel, anigu haddana waxaan ku yaqaanaa ta sagaalaad, waayo de waad la siman tahay walaal, kama badnide. Miyaad ka badan tahay? Xisbi baad la soo bixi lahayd dad ka badan tahay mudiga gal inaadeer. Maxaad igala hadlaysaa aniga? Xisbi baad la soo bixi lahayd oo dee kula tartami lahayd. Intaad marka hore u kala niikisaan reer Sheekh Isxaaq, hadhow tolana dhaha xisbiyadii bay sidan sidan si abtida. Aniga hayla hadlin, maxaad igula hadlaysa? Adkaati, adkaati.
Waan ka jawaabi.
Mustafa, Mustafa, ibalaani. Anaa hadlaya.
Taysan baa
May, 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 war waa cadaaladada, Mustafa.
Ciise wuu hadlay. Ciisena wuu hadlay.
May. Anaa soo hadlaya.
Aniga anaa ku xiga hadda.
May, shantayda midhidhaa lay saaro.
Manihiisaa naga daciisan aniga cad ka sheekeynaysaa wax.
Waana aamusniyo aabbahay saaqa ku wasaniyo.
Waryaa, idhegaysta.
Waxaa kula soo boodaysaa oo garanaya ninkii hadlayo.
Waxaan ku yidhi Assalaamu calaykum, idhegaysta adeer.
Wallahi bay anaa hadlaya, wallahi anaa hadlaya.
Samaroon sug. Dee
Inaad
Markaas loo qaata aarka Samaronow 10 minut baan kusiinaya adiga markaaga.
Waryaa sug. To shantayda midhidh dhegayso, anna waan ku dhegaysan.
Markaas ha qaato.
Ha la is ixtiraamo. Ixtiraam baan igu dhegaysanaya, igu dhegaysta. Shantayda midhidh, Mustafa, horta ii celi. Ii celi in adeer. Allah hadduu alla yahay. Si fiican baan isku dhegaysanaynaa, dooddu meel fiican bay noo maraysaa, in la iska qasin. Samaroonow, warkiina caddaysta, buuggeenna sababaa ka dhigan inaan lileeyahay. Somaliland inaad ka goodin baa rabtaa oo ku dabadayetiin Dhulbahante oo maamul state aad noqotiin, Awdal State, calankiina aad la soo baxdiin ood Samaroon aad xor inaan noqonaa rabanaa inaad tiraadiin weeyaane. Ciisaan diidanahay, buugaan diidanahay inaad tiraadiin maaha. Annagoo buuggeennii xitaa naloo diiday, dowladdaa waanu hoggaansannahay, sababtaa dowladdu way naga wada dhexaysaa, dalkaa naga wada dhexeeya. Ma kari waayin annaguba inaan la soo baxna calankii Jabuuti oon ka dhex taagana meesha, laakiin waan qadarinaynaa. Midnimadu inay kala jabto ma rabni, inaan istiraanno kala dambaynaan rabnaa. Laakiin adigu inaad anigu marmarsiyo doodoonatid ood ani kaarka igu oqatid maaha, warkaaga inaad caddaysatid weeyaan. Horey baad ula soo kulantay Etoobiya, aad ugula soo kulantay ogaaskiinaa la kulmay siyaasiyiinta Soomaaliya oo assignmentiga loogu soo dhiibo laga idhi war raggii Dhulbaanteba way ka goyanaya iidoorka, maxaan daba dhigay, ininkuna maad ka goodin? Ilaan warkiina ma caddaysan kartiine, Ciisahaad ku huqanaysiin kaarka. Ciisuhuna wuxuu kugu aqdhoorayo, kugu danaynayo waa abtinimadaa darteed. Ciisuhu kumuu soo eegin, hadduu ku soo eego iyaa kugu filan. Reason calana sababa ha ka dhiganina. Iidooroo Ciisaad u leexateenna ha oranina. Dadkan hadday xaq ka hadleen ee kugu haystaan arrin, arrinkaa waa inaad uga jawaabtid. Anigii waxay yidhahdeen buuggeyga way fasaxeen, haddana way celiyeen. War maxaad ii diidantihiin baan leeyahoon iyaka ilaa iminka aan rajo ka sugayaan weydiisanaya oon ugu hoggaansanaya. Cabsi iga qabta maaha, waan karayaa inaan xoog iyo xiniyoon leeyahoon ku qabsado iyo kuway ogyiin, laakiin meesha kala dambeyn iyo ixtiraam baa jira. Dalku hadduu naga wada dhaxeeyana inaan kala dambayno oon isfahamno oon ismaqallo weeyaan. Meesha madax baan dooranay, keligaa maa dooran dee ee madaxweynka Somaliland Ciisaba uu codeeyo uu doortay. Laakiin maadaama maanta waxaan dareemay, Samarono, maadaamaad xildhibaanada ku badantiid, Ciise Somaliland kama mid tiid. Anaa kula dagaalamay Laascanood. Laascanood dagaalkaad kula dagaalantay hubabka ayaa ku siiyey? Hub Ciisaa soomuu hayn oo Jabuuti lagaama caawinayn? Ma aabbahaabaa lahaa mise ogaaskiinaa nii sameeyey? Haddaad meesha kuraasi ku badan aad ku sheeganaysiin, dee Somaliland waxaan ileenahay Isaaqow Idoorow, dee Ciisow nagama midtihiin dhaha nuurta annakana noo sheega. Alleyn hadduu alle yahay xaqii iyo xuquuqdii iyo dulanka hor u jeediin, ilaa haddana inankaan warniga sugaynaa. Marka annaka buuggeena mayna celin kartiin, meeshana waan degannahay, waanan ku qabsan karnaa. War Hargeysaan ku qabsan karnaa cidda oo noo celinayn oo Isaaq wax ka oran karin oo hadal ka oran karin oo wallaahi alcadiim waan hubaa inuu nagu soo dhaweynayo.
Yaa kuu diidaya?
Oo kale Oo si sharaf leh lagu cimaamadayo. Markaan anu meesheedii aan waan ku dhiganaya idhi.
Qabtay hore loogu qabtay baa Hargeysa nimankaa lagu qaban.
Oo muxuu uga cadhoonayaa Samaroonku oo uu uga cadhoon waayey Isaaqu? Marka walaalkii oo siyaasad kale aad wadatiin.